Ku soco, Birco.
Halkan waxaa ka hadlaya waa waanku weynaaye haddii Alla ku yimaay 79 jirka oo la kalifay. Aad baa horta idiin salaamaya. Horta maxaa ku rahda, horta dadku waa is yaqaanaa. Maxaa ku rahdaa, dadkaana ma ahan in loo caayo mawdgal mawdgal, in loo caayo beel ma ahan. Sababta waxa weye, beel waxaa loo caayaa qofka sharaf leh, beel waxaa wax looga sheegaa qofka. Fiiri, anaaba ka xigaba.
Wallahi aan kale siinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cali sooqol ma furna. Hadduu aniga shakhsi ahaan iska ka celiyo, hadduu cid kale ka hadlo oo reer Warsame xataa soo hadal qaado, weerdhaco dhan baa u maqan. Waxay yihiin aan halkaa ku sheegaya.
Inaadeer horta imaqal, ninka la yidhahdo Messi, inaadeer horta waxa yidha iinkaadu waa yahaye, meega waad isoo horrigtay.
Waa ogtihiin.
Inaadeer ninkan
Waa ogtihiin hadda wax ka imaanaya markaan taariikhdiina dadka siiyo.
Iikaada hadda, inaadeer waa meega waad isoo horrigtay. Fiiri, horta waxa weeyaan, ninka haddaad maxaa ku rahdaa weerraacdii tolkaada aad u qiimayso, inaadeer waad asaad qiimays. Inaadeer ninkaanu weerdhac maxaa ka looma caayahayo. Weerdhac waa tolkeen weeye, waa dad macnaha ilaa la dhashay weeye, waa dad maxaa ku rahdaa sharaf iyo karaama naga mudan weeye.
War boorka dhashay social media joogtaa laga baxsan lahaye.
Meega muudgala dee, muudgala ii kaada dee inaadeer.
Ku socona.
Ninku markuu yiri, markaad nin maxaa ku rahdaa shaksi ah aad caawo dhan hadduu reer Warsame wax uga sheegayo, weeraac waxaan u dilaynaa in adeer nin ragaan u dilaynaa, waa tol, waa ehel. Yacni maxaa ku rahaa, rag badan oo weeraaca, rag badan oo mareexaana oo fakarka annagu aan qabna qabaa jira, ma garat? Maxamed Cali, yacni maxaa ku rahdaa, ninkii maxaa ku rahdaa Daar Calasow hoos fadhiyey weeye. Waa ninkii maxaa ku rahdaa gabdhaha Mareexaan cayla lahaa weeye. Waa ninkii maxaa ku rahdaa weerdhac oo dhan ay bannaanka iska dhigtay weeye. Waa nin maxaa ku rahdaa saaka aan ku hadli karin magaca beeshiisada kuma hadli karo. Sababtu waxa weeye, magaca beeshiisada hadduu ku hadli karo wiil yar oo uu adeer u yahay, yacni maxaa ku yidhahdaa, kama masayreen, meeqol uma soo furteen, yacni maxaa ku yidhahdaa, isagii hooyadiis wax kama sheegeen. Anaa marka maxaa ku yidhahdaa, in adeerow adaa ka wagaraacsan, adaa maxaa ku yidhahdaa ka tolsan. Yacni maxaa ku yidhahdaa, ninkaanu waa ninkii shalay gabadha maxaa ku yidhahdaa accident ku dhacay oo in adeertiisa oo Mareexaan sida la'ah, oo weliba maxaa ku yidhahdaa la'ah, maxaa ku yidhahdaa amaan reer la'ah, ninkii inta qolka ka soo ballaariyey, Hawiye u yeeray oo Majeerteen u yeeray oo Ogaadeen u yeeray oo maxaa ku dadkii maxaa wax allaala wixii Mareexaan maxaa ku rahdaa haddii Alla ku idmaayo, yacni cadowga waa u yeeray, yidhi in adeer ku socda, ku socda, ku socda, ilmaar in adeertay waa tanaa waxbaa lagu sameeyey. Ninkii horta yidhi wey kow. Ninkan maxaa ku rahdaa kareedka aad siinaysaana ma lahan. Ninkaanu yacni wiil raxweyna oo Sweden degan yaa maxaa ku rahdaa waagii uu maxaa ku rahdaa ku jiray YouTube-ka uu loo hortaayey, wiilkaasaa ididgarayn jiray, wiilkaasaa wax soo habeen jiray, maskaxdiisa iyo caqligiisa ku socday. Habeenkay wiilkii isku dhaceenna waa kii asagoo ordaya inta yimid yiri: "Waxaa noqonaya madaxweynaha Mareexaan ee TikTok. Waa Mareexaan baan usoo dhintay, Mareexaan baan usoo dagaalamay, Mareexaan baan usoo eedoobay, waa in maxaa ku rahaa aniga layga dhigaa madaxweynaha." Habartaabaad u sheegaysaa baan ku yidhi, ma garad? Anaa ka jeexjeexay oo wallaahi oo bilaahi tallaahi, adeer adigu Mareexaan xabadu maada ridin baan yaan ku yidhi. Raggii maxaa ku rahaa 15-ka xabo oo ugu soo dhaceen ee maxaa ku rahdaa haddii Alla kuudmaayo u soo dhintay baa jooga, abaalnaan uga rabin. Mareexaannimadu aniga ii maxaa ku rahdaa yacni iguma ahan inaan maxaa ku rahdaa ku abaal sheegto difaacooda. Waan u dhashay, inaan u dhintana anaa xaq ay tahay. Laakiin adigu yacni markii maxaa ku rahdaa ka jeexjeexayna inta soo orday iyo maxaa ku rahdaa haddii Alla kuudmaayo Daar Calasow oo Maxamed Siyaad Barre oo mootan caayahayay oo kufaar buu ahaa leh yuu hoos fadhiistay, asagaa hagahayay gabdhihii Majeerteen ee tolkaan ahayn. Fiir wariyaa, qofka bani aadamka waxa laga eegaa, yacni bahashan qabyaaladda la yidhaahdo waa basal. Basal markay tahay, yacni maxaa ku rahdaa, gabadha Majeerteenka iyo gabadha Ogaadeenka iyo gabadha Mareexaanka iyo gabo saan bay ku noqonaysaa markaad qol Hawiye saaran tahay, saan bay ku noqonaysaa markaad maxaa ku rahdaa saaran tahay qol maxaa ku rahdaa shisheeyaad saaran tahay. Yacni haddii lagugu dulcaayo, ina adeertaa baa lagugu dulcaayay, qofka waranka lagu lilijinayo loo socdo adiga weeye. Fiiri ninkii marka maxaa ku rahdaa inta soo istaagay gabdhaha Majeerteen caayahayey oo Daar Calas u adeegsanahayey oo maxaa ku rahdaa his qabado eyga ahaa, ina adeer kama hadli kara wiilkan. Wiilkan waa wiil reer Warsame ah, waa wiil ina guduudan weeye, waa wiilkii haddii Alla kuudmaya ilaa meesha la yidhahdo maxaa ku rahdaa Qoracey, ilaa maxaa ku rahdaa haddii Alla kuudmaayo Balombal ninka xoraysay weeye. Soomaali oo dhan baa og. Fiiri.
Miskiin miskiin dhalay wey. Haddaad jifan wax uga sheegaysana inaad ninkan waa langaab. Hadduu wardhacda laandheeraha ama ree gadiid ama maxaa ku ree Afweyne ama ree Alomagan ama hadduu ahaan lahaa, inaadan wuu xishoon lahaa. Ninkan waa ree khayr, ree khayra weeye. Xaajiyad baa qaata, carruurtayda ka badan, ma garanaysaa? Waa xaqiiqdee. Yidhi carruurtaydaa ka badan. Marka inaadeen nin maxaan ku rahdaa intaa halkaas soo istaagay wariha 24-ka saac gabdhaha Mareexaan baa aniga icaaya, doqoma intay isku soo diraan bay caayaan. Salaam baan u saaraa inaad artiiso aan dhaha. Sababta waxa weeye, haddaan iyada caayo, anugu ninna berri lama kabtami karo. Ma garan?
Asalaamu calaykum salaam.
Macalsalaana muudgal inaad dhiiqaa socotay ee maxaa kuraya sii maran inaad raxmadaha ka gabo, ma garan? Marka ninkii intaa halkaas soo istaagay waa 50 jir iyo
Socota adeer, waan soo noqonayaa, yaa ku socda.
Haye ade, waa 65 jir weeye, 50 iyo korta wuu dhaafay. Ninka halkaa inta soo istaagay gabadha uu adeerka u yahay oo 17 jirka ah oo inta maxaa ku rahdaa ay heleen, maxaa ku rahdaa nimanka ciyaal suuqa ay heleen, yacni milbadda ay ku dhufteen, yacni maxaan ku rahdaa victimka ahayd. Ninka inta halkaa la soo istaagay kaala ay ku martiqaaday ogaadeen iyo cuqdad iyo caabuq iyo xanuun uu reediina u qabo. Fiiri, cuqdad iyo caabuq iyo xanuun uu reediina u qabo ayuu maxaan ku rahdaa daal ku dayay langaabnimo ayuu maxaan ku rahdaa daal ku la istaagay. Shalay qol baan wada saarnayn aniyo daraab, laba nin oo ilmo adeeraan ahay, wax macnaa xumaataa na dhex yaalla ma jirin. Cabdijiis baa qol soo furtay, hab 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 intuu yidhi ay la adeegsado his qaba la yidhi weeye. Fiiri, ninku hadduu siisa kugu maago waa ragnimo. Yacni maxaan ku rahdaa nin la adeegsanayo oo maxaan ku rahdaa hadba qolku taga laga adeegsanayo oo maxaan ku rahdaa maalinkaas qofka yacni maxaan ku rahdaa his qaba yidhahda u shaqaynaya wey. Muxuu igu caayay aniga? Wuxuu aniga igu caayay bircun wuxuu fuulay qolkii maxaan ku rahdaa ninka la yidhahda sad uu fuulay, wiilku adeerka u ahaa buu haddii Alla kuidmaayo iyo hooyadiisu raalligeliyey, beesha Abgaal buu raalligeliyey, yacni magacii reesad uu ku hadlay, yacni maxaan ku rahdaa sharaf iyo karaamuu soo hoyiyey. Yacni intaasuu aniga igu caayay. Waxaa la gaaray heer la yidhaahdo berica carruurtiisu waa gaalowday. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ahlu qur'aan carruurtaydu jaamacadayna ka wada baxeen, kuwa hadda wada mooyaane inta kale wallahi jaamacaday ka baxeen. Dadka maxaan ku rahdaa magaalada ila degan iyo dadka maxaan ku rahdaa reesadaha ee aqoonta ii leh yaa og.
Madax sare, madax sare, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Sadow, waa ku salaamaya.
Inaad mudigal kaa qaadeen mudigal. Marka
Waaye makarafoonka hal mar ay siiya.
Ya inaad yaro muudgal deena anigo muudgal baan ku leenahay markaan lagu soo dhigno soo qabso ilma adeeryaal. Marka Mareexaan waa is yaqaanaa, annaga reer Warsamaana la yidhahdaa, tolka kuma safaadno. Yacni reer macnaha Soomaaliyeed Mareexaan ah oo maxaan ku rahdaa annaga iyo ayagu aan kala dul joogaysana ma jiro. Reer aan maxaan ku rahdaa godob isku haynaa ma jiro. Annagu shisheeyaan la dagaalanaa. Haddaad isku kaana soo jeedisaan oo maxaa sanada iyo carruurtanada aad ka fogaan weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi gablan iyo futaha maata kaa dhacday korona maguur ah baa ka dhici. Ninka dhigana aniga wey, hawaadigniin wey.
Ku soco walaal.
Nin reer Warsamaha oo dhiiqaysanhaya, nin reer Warsamaha oo dad kala gurhaya, nin reer Warsamaha oo tolku ku foogan qof arkay ma jiro. Laakiin hadda haddii baa la joogaa haddaan
Bircuno, maxaad laakiin u sheegaysaa? Bircuno, maxaad u sheegaysaa ninkaani wagardhac maahe? Maxaad u leedahay reer Kayro wey oo adigu beent u sheegaysaa?
In adeer fiiri.
Ninkaan wagardhac maaha, dadkii soo qaxay markii la soo qaxay dadkii soo raacay wey.
Horta inaad Waa dhici kartaa.
Maxaa wagardhac way diiday ninkaani?
Sadow aniga aqaana ninkaa la dhaho Maxamed Cali, anaa reer Dhabadeeda ay weydiiy, aniga aqaana.
Ku soco.
Aabihiis Marya Caddaa la dhahaa, aabihiis Marya Caddaa la dhahaa. Xilliyadii dagaalkii wada, xilligii burburkii buu wuxuu imaaday magaalada Caabudwaaq. Kadib wuxuu joogi jiray Caabudwaaq ilaa Balhawd, ilaa iyo wuxuu joogi jiray isheeg Dhabad iyo meel Galaadi la dhaho, ilaa Galaadi inta u dhaxaysa buu joogi jiray. Marya Caddaa la dhahaa aabihiis, qamiisyuu xirtaa, waran buu wataa. Waxaa la dhihi jiray odaga waalan ama odaygaas qumiga ha laga ducaysto. Yacni dadku xoolo iskugu dardari jireen, xoolo la iskugu dardari jiray, lacag baa loo aruurin jiray, lacagaa loo aruurin jiray. Kadib hadda wallaahi been ma sheegay, Marya Caddo qof fiiri, aniga dad ani fiiri wardhaca ahay, reer Dhabadeeda ahay. Qof reer Dhabadeeda ama qof wardhaca oo Marya Caddeed aan aqoonin ma jiro, ma fahamtaa?
Sax.
Waxaa jiri jiray gabdha waxaa jiri jiray eelay ah oo wadanka imaan jiray oo meelaha mataqaana waxaa aruursan jiray. Gabdhahaasoo gabdha kala haraa meeshaa wax lacaga laiskugu aruurshaa, waxaa laiskugu aruurshaa, meelaa loogu aroosiyaa. Ma fahamsaa? Kadib wuxuu wadan jiray ninka nin
Walaalayaal, Horeeye, laba kelmadood aan dhaho, laba kelmadood aan dhaho in adeer.
Qofkii u horreeya ah oo soo qabatay ku xigay wiilkee.
Maxaa dhacay? Yaa duubaya? Yaa waaye?
Sugan waa dhamaystir.
Aniga waaye walaal.
Haye,
Bas isii. Waxbaan rabaa inaan idin
Ugaas waa dhamaystir ayagood.
Ee, ilmaha Ilmaha iska qabo, caqli maaha taas.
Ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco, ku soco, in adeer, ku soco.
Marka qof kasta oo reer dhabadeeda ama qof kasta oo wagardhaca ama qof kastoo mataqaanaaye reer Caabudwaaq, Marya Cadde wuu yaqaanaa. Hadda Maxamed Cali haddaad tiraad inaa Marya Caddaa tahay, yacni wuu ogyahay in lasoo garanaya. Anaa aabihiis hadda aabihiis
Waryaa, hala duubo, ha loo geeyo ina Marya Cadda, ha loo geeyo, hala duubo.
Ilmihiisa ina
Ay labadayda Marka waa ka soo baxay meeshii.
Ina Marya Cadde.
Ah.
Marka aabihiis iisug inaadan ogaasoy, aabihiis Marya Cadde oday miskiina, oday miskiina Marya Cadde la dhaha waaye, xanaalu u baahan yahay, wagardhacna ma ahan. Ayaan dambe waxa la yidhi xilli waxa jirto dadka la qaramayn jiray oo mataqaanaa wagardhac waxay leeyahay jifoon yaryar ma adeera la dhahay moogta magta isla baxsho. Markaas waxaa la dhahay ninkan Marya Cadde ayaa lagu daray. Markaas waxa la yidhi ilma adeeraha lagu daro, ninka waa nin reer khayr ah, saasaa lagu qaramay, reer khayr busaa ku noqda. Ma fahamtaa?
Waa lii sheegay aniga, waa hore lii sheegay intaan soo raacahayn.
Anigana mid aan idin dhaho, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, ku soco.
In adeerow Mukhtaar, horta isma naqaano, kow dheh.
Aye.
Gabar in adeertaa ma aha.
Aye, ugaasa miya?
Mana fiicnin inaa xumaan la isku raacana, ma fiicno, kow dhaha.
Ugaasa miya?
Horta dadka dhan fakirkooda maya, maya, la ima yaqaan, anigu lifena ma soo galo.
Qofka hadlaya Magacii qofka hadlaya?
Lifena ma fiirsado. Runtii. Aniga ina Ugaas baa iigu qoran, laakiin qabaraa taqaantid ma aha.
Ugaas baa kugu qoran. Ah.
Ah, marka laba kelmadood baa idin dhahaya, waa idinka dhacayaa, gurigaygaa busy ah.
Aye.
Waxa weeye horta ani MRS caynays walaalo ma fiicna.
Sax.
Kowdhaha dad ilma adeeraana, dad waaweynna waa naha, ma ahana inaan qalad qalad ku saxnaa. Anigu ma garanayo wiilkaas meeshuu waxa ku caayay, layfafna ma fiirsado. Hadduu caayana dee aqligiisa iyo garaadkiisaa u geeyay inuu cunugaaga caayo, ma fahamta?
Inta u tagtay oo soo fiirisid, ii soo laabo, qol baa u furan.
May, sug, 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 sug horta abo, sug hadee, sug horta, horta hay tuurine.
Maya, intee u tagtid qol baa u furane, fiiri, hadda qol baa u furane, intee u tagtid ii soo laabo.
Haye, dhegaysee walaalo, ma raba inaan ku noqdo life kale, ma raba inaan dhiiqiyo qurun fiirsado, aan shaqaanba u socdaa, waa diyaar garoobaya, laakiin jas waxaan rabaa inaan ku dhaho waxa aniga feelingkayga. Waad qaadan kartaa, waadna ka tegi kartaa, qasab ma aha, ma fahantay?
Ku soco baa, ku soco.
Anigu gabar baan ahay, adinkan walaalahay wiilal baa tihiin.
Sax.
I don't like it aniga MRS caynayso, isjaa'ifaynayso, jifjifayso, caynayso inaan arko. Ninkaas hadduu yahay Mareexaan iyo hadduusan ahaynba aniga waxba igama gelin. Caqligiisa iyo garaadkiisa wixii uu siiyey ma aha inaan annagana ku dayanaa, ma fahantay? Waa inaad ka roonaatid oo ka laandheeraysid, ma fahantay? Rag baa ku jiro, gabdhaha meesha ku jiraan, wixii la dhihi doono waa in la yara socon doonaa, cabaar waan kula jiri doonaa, laakiin dib dambe uma hadli doono. Laakiin aniga ra'yigan ku siinaya waxay tahay sharaftaada walaalow macaanow ha ku halaynin, yacni wuxuu yidhaahday isaga ha ku dayanin, adna yacni ha ka daba qaldamin. Qofka qaldama lagama daba qaldamo, qalad qalad laguma soxo in adeer, waa laga fiicnaadaa qofka. Marka waa kaa baxaya. Marka aniga intaas dardaaran aan ku siinayaa, iska ilaali dhiiqada walaalo, waxbana ha caayinin, ka laandheere.
Ma dhamaysata horta?
Haa walaale.
Yaa ku xiga? Ku soco, qof ku xiga ku soco.
Aniga.
Khayr Allah ku siiyo, bye.
Aniga ma isiisay?
Ku soco.
Horta dhammaantiin horta barasho wanaagsan. Anu nin Mareexaan ana Jijigaan horta yaan kasoo salaamaya kowdhe.
Barasho wanaagsan, soo dhawow.
Inaadeer muuqa oo nin reexasanaan ahay. Waxaan daawanayay ilaa iyo hadalka markaad soo bilowday ilaa iyo horta wiilkaan adeerka u ahay iyo adiga iyo gabadhii dumaashida hore, horta wayna salaamayaa dhammaantiin.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waxaan kaaga mahad celinayaa wixii Ilaahay markii hore ku garansiin waaye, Ilaahay dib kaaga garansiiya, horta kugu kaaga mahad celinaya.
Ayo, waa mahadsan tahay walaal.
Magacii guud ee reerkana waa kuugu qoran yahoo madaxaad noo saaran tahay. Annagu nin odayaa tahay. Ninkaa ka cabanaysana iminka waa arkay habeenkii isagoo kaa hadlaya, leefkiisa waa qabsaday, waa isoo qaban waay. Cabditaajir soo maaha?
Maya, maya, waa Maxamed Cali, hadda qol furan yahay.
Maxamed Caligaa maba aqaanaba anigu, waa midkaa meel luuqu.
Waa wagardhac buu sheegtaa, laakiin maaha nin wagardhac buu sheegta weye, soco.
Haa, in adeero anigu nin iska boocboocaan ahay, dadku waaba diideenba inay soo qabtaan, adaa isoo qabta caawa, ma garata? Horta waa mahadsan tahay.
Sax.
Nin tolkii la jooga inaan ahay baan horta hadda dareemayaa, ma garata?
Sax.
Adiguna waad ku mahadsan tahay.
Sax.
Wixii kaa khaldanna waxa ila quman adiga inaan kaala hadalna ilama qumana hadda, inaan wixii kaa khaldan ayaga aan la hadalna ila quman aniga.
Sax.
Saad macnaha qofba fikrad buu leeyahay.
Sax.
Adigu wixii lagu geystay iyo wixii lagu gaarsiiyey waa wax laga soo gudbay, wixii hore u dhacmane dee qofku walaalle Ilaahay waxa weeye labadaada daan iyo carabkaagaa isku khaldama. Adigu wanaaggaad samaysay rag Soomaaliyeed inay kaaga daydaan baaba maanta fiicnaan lahayd, in adeerow.
Marka waxaa weeyaan aad iyo aadna waan kuugu mahadcelinayaa anoon hadalka ku badnaanayn. Inta yar inta gabdhaha iyo inala joogana waa mahadsan yihiin iyo ragga inala joogaba. Aniga waxaa ila quman ragga, macnaha wiilka hadda aad ka hadlayso, wiilkaan adeerka u nahay haysta, inaan anagu la hadalnoon ku nidhaahno: "War wiilka maxaad ka rabtaa? Leefkiisaan iminka u galaynaa, war ninka faraha ka qaad iyo wiilkiisa iyo carruurtiisa."
Maya, waa inaad nin raga fiiri, xataa qabiil kala ahaada hadduu rabo, oo nin xiniyihiisa iyo qoorihiisa ku dhegan, bal aduu ka warran oo ka
May, waa ceeb waxaas, waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb.
Dhaqan baa waxaa u leenahay, dhaqan miyaa u leenahay?
May, dhaqan uma lihin. Hal kalena waa iniga codsanayaa, hal kalena waa idinka codsanayaa dhammaantiin intiina qolka joogta. Bahalka hoos buu iiga hooseeyaa, inaad soo follow garaysaan odayga adagaa kula hadlayaa inaad erkay.
War follow follow Fiiri, 600 baan daawanaysa iyo 20.
Hala follow gareeyo.
Follow dhaha wiilka ah, gidigin follow dhaha Xasan.
Ah, waa mahadsantihiin.
Xuseen, Xuseen. Xuseen follow dhaha.
Ah, Xuseen siga yeah.
600ba follow dhaha.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsan.
600 ay daawanaysa, follow dhaha Xuseen.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Follow dhaha, wada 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 garaaca, follow dhaha, follow dhaha, ku socda. 600ba follow dhaha.
Ninka la yidhaahdo maxaa ku rahaa Mukhtaar?
Ku soco.
Ina adeerow, hoggaan maxaa ku rahaa, hoggaanka aad wado waad naqaldaysaa, ina adeerow.
Ayay ku soco Bircun.
Afkaan kala furano, waxaan doonaynaa annagu dadka baa inaan la dulmarno ceebtoodana.
Ku soco dee, ku soco, ku soco, waaye ku soco.
Hadba gabar baad waxaad leedahay, adna maxaa tiri? Annaguna inaan dhooqaysanaa rabnaa, see isku keenaynaa?
Gabdhaha dejinaya marka, gabdhaha waa dejinaya, waa dhiiqaysanaynaa annaga, gabdhaha waa dejinayna, gabdhaha gabdhaha waa dejinayna.
Aniga ninka qabta caawa anaa meel ku qaadanaya.
Wixii gabdhaha naga deji, wixii gabdhaha naga deji, anaa waa dhiiqaysanaynaa ninkaas.
Gabdhaha waa dejinaya, ma hadlaysaa walaalayaal? Maya, xushmadda.
Ninkaas baan qabanaynaa.
Yaa raba inuu hadlo?
Anaa meel saaraye.
Yaa raba inuu hadlo? Gabdhaha waa dejinayaa.
Adeer, anigaa raba inaan hadlo.
Ha, ku soco.
Si toosa, si toosa waxaan ku yidhi ha lagu dhiiqaysto wixii edabdarro wada, wax jixinjixa meeshaan ma yaalo, ma fahanta adeer?
Sax.
Waxa weeyaan shooladahaaga, qofkii shooladahaaga yacni afaarahaaga ka bixi waaya, si toosa dhulka ka taag, dhulka, dhulka, dhulka.
Saas wey. Cayda aad caytamana haddaan dhiiqaysto, wacda la inuusan meel la maray.
Ninkaas ayaa laga leexday.
Aad iyo aad, dhulka ka tag adeer, dhulka.
Ha caytamin, ha caytamin.
Shadow, abti waa kaa deganayaa.
Ayagu maxay Caytamayaan.
Ah.
Follow gareeya.
Shadow, abti waa kaa deganayaa.
Hayaab, hayaabka waa mahadsan.
Si toosa adeer, si toosa.
Codkayga lama maqla.
Waa kaa
Ilmaana dee muud gala, dee muud gala, muud gala.
Waa dejinaya, waa dejinaya bas.
Horta waxa weeyaan meeshaan, horta waxa weeyaan maanta laisku baran maayo. Dadka meeshaan jooga waa dad yaqaana wey.
Sax.
TikTok baa laisku yaqaanaa.
Sax.
Annagu maxaan ku rahaa, sabuulillaahi adduunka kuma joogno. Annaga waxaana la yidhahdaa reer Warsame la yidhahdaa, sabuulillahina kuma joogno.
Sax.
Walaalow, aan isdayno baan annagu maxaan ku rahdaa naqaanaaye, yacni maxaan ku rahdaa, annagu idimaana dhalin, adinkaana soo raadsaday. Sada caruuraha annaga iyo maxaan ku rahdaa xaafadaha annaga gashaana idinkugu dulqaadan mayno, ma garatee? Ninkii mareexaana oo mareexanimadu maxaa ku rahdaa ay shaqaynayso oo tuulnimo yaqaana oo xishoonaya oo wax xeerinaya, walaalkana wey. Laakiin ninkii doonaya inay ilmaha annaga uu ku dul socdo, yacni maxaa ku rahdaa, shaqada wax uusan ku lahayn faraha la soo galo, adeer, maxaa ku rahdaa, annagu ma dhaafayno, ma garatay? Reer Warsame annagana la yidhaahdaa, ma naqaano haddii aan ku yimaado xaqiiqada, ma naqaano. Wixiina soo raadsadana waa iska dhicinaynaa hadda.
Ruqaanso dee, ruqaanso, iska daa taas, ruqaanso, ruqaansiga wad.